Ka hadal, waxaan waa ku fasaxnaa, ka hadal.
Walaa ninkaas dhibaatooyin badan uu ii geysto kow dheh.
Ninka Magaciisa saddex ka sheekay, qabiilkiisa ka sheekay, meeshuu ka sheekay.
Asaga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed aa la dhahaa, waa nin shiiq leh loo bogo waaye. Maxamed Caagan waaye u maleyna, saasoo maleyna Samatar Caagan miya meelahaas waaye. Marka anoo isbitaal ku jiro xanuunsan oo xanuunsan oo dhakhaatiirta u sheegeen oo la dhahay gabadha ilmaha ka qaadin oo isbitaalka ugu keen hasoo usoo ha camal, yacni ilmaheeda ha bahalkii ha fiirsato si ay isbitaalka ugu cararin oo ilmaheeda mar walba ha aragto, waana hawaa kale hala joogaan. Adi maalinta saas loo sheegay, maalinteeda kale ilmaha wuu qaaday, Soomaali uu qaadaa la sheegayaa, ma fahante? Canugan caloosha hadda ku jirana wuxuu ka dhigay canug oo wecel ah. Marka
Maxaa ku dhacay kaabadhaal?
Ani kaama dhan uu dhahaa aabbe, ani dhalo ku dhahaybo, iska dhaaf qof kale, meel kalea ka keensata. Marka walaahi dhibaatooyin badan uu igu sameeyey, saasaa marka caawa maxkamadda soo qabsada. Marka asaga nin oo baha wuxuu joogaa Xamar uu joogaa, Xamarkaasoo hadda ilmihii ilma soo hadashiinahay. Hooyadiisa sidoo kale way igu ceysaa, waxay tiri canugan wecel waa wiilkeyga miska lahan, canuga meelo kale laga keensaday. Adi waxyaalo aan yacni qalbigeyga oo rabin camal ay dhahday.
Marka cunuga asagoo ku qabo meherkiisa asaga makaa dhala cunug?
Haa, asaa iga dhalay. Wuu isa sabtay soomaa, wuxuu igu dhahay qiilaa soo helay. Ani qiilka hayaa iska dhahay, laakiin dalaaqooyinkeena way dhammaatay. Aabeena wadaado badan u tagay, wuxuu dhahay qiilka yacni qiil maasha ma yaalo, dalaaqooyinkeena way dhammaadeen.
Halkaas iigu celi.
Yaa?
Halkaas iigu celi. Macnaha idinkoo dalqadiini dhammaatay oo isfuray ayuu ku dhahay qiilan haysanaa, waa isku noqonay.
Hadalkii yacni Haa, halkii dalaaq ugu dambeysay wayba dhacdo.
Markaas wuxuu ku dhahay aan isku noqonno.
Haa, isku noqon igu dhahay.
Waa lagu uureyey dhab.
Haa, markii uu iga aqal badiyey mooha, wuu isa sabtay.
Marka dee cunuga markaasi meher kuma dhalan, meher kuma uur.
Saasay taa aabbahay wuxuu dhahay canugaas meher kuma dhalan. Wuxuu leeyahay aabbahaaga hadalkiisa wuu diiday. Adi odayaal wuxuu soo weydiiyey soo Afrikaan ah, odayaasha meesha culimmada meeshaan jooga soo weydiiyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah waxda laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Canugan anaa dhalay kow dheh.
Laa ilaaha illa Allah anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyada halkaasay maraysaa, adduunyadii halkaasay maraysaa. Marka ani marka maxay leeyihiin maxkamadda qabo? Ani maxkamaddan way xirayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi way xirayaa maxkamaddaas. Maba dhici kartaba waxyaabaha qaar, maba dhici kartaba saasoo kale nolol ah xayaatu kalabkaas oo kale maba dhici kartaba, maba dhici kartaba wax nuucaana maba dhici karaanba.
Marka
Muxuu yahay ninka naagta oo xalaasha ku qabay ee xalaasha ilmaha u dhalay xaaraan ku fuulay ee ku wureeyey ee ku inkirsan haddana? Teleefonkiisa ma haysaa? Aan wace.
Teleefonkiisa haa, waxaa usoo diray kuusaysi usoo diray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Muxuu ahaa qofka handikaabka ah? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu rabbiyow ha nagu sharayn sharta halkaa naga xijaab. Ilaahu ha nagu baadiyeyn TikToka. Ilaahu meeshaan ha nagu baadiyeynin. Walle meeshaan ceeb waa ka taaganta. Waxaan rabaa inaad cod igu qaadaan.
Cabdidaahir oo gabadhan inay kula hadashay rabtaa, laakiin kaamira mar ay ku dhahday koray kaala hadle.
Nambarka 770 dabaysa miya?
Haa.
Ismaa wataa?
Haa, saa wataa WhatsAppka kala hadle.
Waxaan rabaa caawa qofkii ugu dambaysay ee aan kiiskiisa gala inaan kaa dhigo maxkamadda iska albaabada u laabaya. Maxkamaddaas saa kuma shaqayn kartaba. Waxay soo wadda iyo webigii weyn maxkamaddan anaa ku waalanaya dasii joog. Wallahi ma shaqaynayso wallahi. Maxkamaddan anaa ku waalanaya. Waxaanoo kalenta wax iska caadi maaniyo. Say ku dhici kartaa gabar nin xalaa ilma xalaal ka dhalaayay oo haddana sheeqaalo culummadii ah inuu yidhaahdo mataqaanaa cunugii
Waxaan kulana fiiri hal inoo horta ogaan leedahay.
Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg. Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg.
Wixii gabar Soomaaliyeed ku dhaco gabar kasta waa kugu dhacayaan. Waxay rag sameeyeenoo ragow ragow waxaad ku samaysay gabar Soomaaliyeed, adna gabadhaadaa lagu samaynayaa, walaashaabaa lagu samaynayaa. Haddaba ogow, naag baa saan yeer iyo qosol kuuma yaallo, ogow. Maxkamadan waa baxaysaa maxkamadan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, isdifaaca meeshaan. Waxaani wax la dhegaysan karo oo nin raga dhegaysan kara ma aha. Qof damiir lama dhegaysan karo waxaan.
Cabdidaahir, mideeda kale ani waa xanuunsanaa kowdhe, qof xanuunsana ahay oo blood clot la dhahay, waxa oo wadnaha ka qabto iyo lungska ka qabtaa. Waa xanuunsanahay, qof jirina, qof caafimaad qabta meehe.
Gabadha kula joogta idib.
La hadal, la hadal.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Seetaa walaalkay?
Waa fiicane iyo war.
Alxamdulilah walaalo, waxaa waay gabadhan hadal fiican ma taqaano, stresskeeda iska badan, way xanuunsan tahay. Annagoo dhan waxaa ku dhahay xaafadan degan, eriyada degan, waxaa ku ogeen gabadhan in macnaha ninkaas iyo ayada hal dalqa u dhimaya, ma fahantay?
Haye.
Marka dalqadii markuu ku furay kabacdi wuxuu dhahay dalqaa hal dalqaa noo dhineed, kabacdina wuxuu dhahay dalqadii ayadoo weli cuddadii dhammaanin, micnaha xaamilo waay, rajactuyaa ku dhow dhahay, ma fahantay?
Haye.
Sidaasay isugu laabteen. Gabadhii waxay ii soo laabatay ayadoo xaamilo ah oo leh ninkii waxaa ku dhahay ilmihii wuu diiday, wuxuu leeyahay aniga maba dhalinbo.
Isug, hal mar isug, hal mar isug.
Inta ilmaha aanan la xadin ama isbitaalka ayna gelin.
Yaab, wax yaab lahaa dhacaya wallahi. Wallahi adduunyadan aabbaheed bay wastay aan joogno. Wallahi adduunyadan aan joogno aabbaheed bay wastay. Wax xun oo yaab leh oo foolxumaha adduunyada ka dhacaya maanta. Haye, warka ii wad.
Haywad.
Haa, marka Abtidaahiro waxaa ku dhahay gabadhii
Gabadhaan horaa u dhaariyey, brogaraamkan waa wax taxana ah. Gabadhaan horaa u dhaariyey, gabadhiga cusub ma aha, maalina baan dhaariyey, laakiin uurkeedaan xaqiijinayey inay uur leedayn kale. Haye.
Haa, marka gabadha hal dalqa u harsaneed, halka dalqa markay isku fureen oo haddana rajactu dhahay gabadhii, marka uura yeelatay gabadhii, markay uurka yeelatay oo haddana ninkan wixii dib kala xumaadeen wuxuu dhahay isbitaaloo geeyey, wuxuu dhahay ilmaha waaba kaasoo bixinaa dhahay, ma fahanta?
Ilmaha iska soo xaq.
Ilmaha waa kaa soo saaraha uu yidhi.
Waa kaasoo saara ciyaalka inaa kaasoo xaaqa waayo dhahay, ayadana waa waxaa ku dhahay waa diiday. Dhaqaatiirtana waxay dhaheen ma laga saari karo gabadhan, haddii laga saaro nafsadeedaaba halis galayso, gabar xanuunsan waayo caafimaadkeeda kale.
Haye.
Marka sokor way qabtaa, dhiigkar way qabtaa.
Macnaha ilmaha muxuu uga soo ridaa? Imaanka Allah ka qaaday ninkaas shaqaal.
Marka wuxuu leeyahay aniga dalqadii noogu dambeysay aas ku furnay camal waaye, kabacdina waxaan ku dhahaa rajactiyaa ku dhahay, waxaasuu diidaya, ma fahamta? Wuxuu leeyahay waa kala dhammaanay, dadka ma rabo inay i ogaadaan, ceebay igu noqonay camal inaa kugu laabtay.
Ilmahan aniga.
Ilmahana aniga ma dhalin.
Marka gabadhaan nolosheeda iga warran. Marka ninkii waa ka tegey, ilmihiina waa ka qaadayey. Gabadhaani gabarh Soomaaliyeed weeye. Gabadhaan nolosheeda marka iga sheekay, maxaa dhacay gabadha yaa haya?
Gabadhan hadda anagaa hayno, waxaa ku dhahaa xataa ma awoodna anaga xitaa gabadhan meelay seexata, xataa sariir ee ma qabto, joodariyaa dhulka u dhignaa. Hadda waa ku tusi karaa haddaa ratid, joodarigaas isaga jiifataa, qabow xunaa ka jira South Africa, dhulka lama jiifan karo, laakiin awooddeeniyaa intaas eh. Waxaan ku dhahaa gabadhan balaad kalood ay qabtaa oo lugta eh, lugtaa la operationa looga sameeyey hadda kahor. Hadda waxaa la xataa laangisyada iyo inay ku dhuftaan ab halisa ee galaan xinjiraha, ma garatay? Haddee maanta dhasho waxaa ku dhahaa ilmaheeda dhar ay
Gabadhaan wax majeerteena ma joogaan miya oo caawinaa cidaarood?
Wallaahi meeshaan soomaalinimaa la isku caawiyaa inta badan qurbaha, soo waa taqaanaa, soomaalinimaa la isku caawiyaa South Africa.
Okay, adiga yaa taa?
Ani waxaa ahay Abgaal.
Abgaal yaa ka taadi?
Daa'uuda ah.
Daawuud ah aniga.
Maasha Allah, ilaaha ku gaaro.
Daawuud Isaaq.
Weligaa haddaa qof maskiina aragta kaalmay, caawi.
Haddaa qof maskiina aragto, wax allaalay waxa u qaban karto, qabiilku wax ma sheego. Qofka Soomaaliga ah iyo qofka xitaa Soomaalida hadda ahayn, qof hadduu dhiban yahay, aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay nin Etoobiyaan ah.
Haa.
Hadda waa professor hadda Faransiiska iyo hadda wuxuu ka yahay, mataqaanaa, waa nin Etoobiyaan ah. Aan waxaan ku soo arkay Burjimka, waa soo kaxeeyey ilmahaygii guriga ta keenaan seexiyey oo uu ila jooga 2 wiig, aan inta lacag siiyaan ku yidhi magaalada gal meeshaa ta aad.
Sax. Sax. Maasha Allah.
Hadda intuu jaamacad dhameeyey oo wuxuu ii soo qoray in kambaniga weyn ee tareennada uu ka yahay injineer ee Faransiiska.
Maya. Maasha Allah. Maya, adi dadku waa caawisaa walaa.
Macnaha qofka maskiinka ah ee dhiban, ninka waxaan arkay maalin, Ilaahu haddaan been sheegaya aragga iga qaad. Ninkii waxaan arkay qolkii aan siiyey u deganay, saas inta jilbaha uga dhigtay, saa u sujuudayo oo saa dhahayo, saas dhahay arkay.
Haa.
Markaasaan aan fiisto waa soo laabtay.
Sax.
Waxaa inta uu jirta baashi weyneed ee kiristanka ahayd.
Haa.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaan ka wadaa Islaam ma ahayn, laakiin bini'aadanimaanu caawiyey qofka.
Islaam xitaa ma ahayn.
Waxaa fiican markaa aragtaan ha ku qiimaynina qabiil, ha ku qiimaynina oo diinta ha ku qiimaynina.
Maasha Allah. Haa. Maya, gabdho badan gabdho badanaa lagu caawiyaa. Gabar kaleeto xataa oo celi eh, maasha Allah, oo waxaa ku dhaha Abgaal celi eh, waa caawisaa ayada xitaa. Waxaa ku dhaha waa la joogtaa marmar. Gabdho kaleeto way jiraan oo ayagana waxaa ku dhahaa oo qaraabada ayagana Abgaal aheen oo Xawaadle eh, gabdho badanaa caawiyaan, ma fahantay? Laakiin anaga caawinaadeena waxaa iskanahay dad shaqaysta ma nihin, maamooyin guryaha iska joogaanaa, ma fahantay?
Haye.
Afrikana xaalkeeda waa taqaanaa iyo daruufaha adag ee nololeeda yaalo.
Haye.
Marka waxaa ku dhaha gabadhan hadda xitaa meeshay jiifato, gogol ahaan ay jiifato xitaa waa ku tusi karnaa.
Itus bal meesha jiifta arkay.
Sugaa kaamira jeedi.
Kaamirada gedi.
Telo.
Joodarigaasaa dhulku u yaala, joodarigaas ay ku fadhido.
Gidi hadda ma arko.
Waa kaasaa.
Ma shidna kaamiradan, kaamiradan ma shidna.
May waa kasoo sheegi.
Ma shidna. Safe dhaha, safe haa.
Okay.
Ma gidi taqaanida ee saa dheh kaamirada, saa u roga, saa ku dheh intaa rog.
Haye. Waa kana.
Ha, halkaasi maxay tahay?
Hadda ma ujeedaa?
Haa, waa halkay jiifto.
Joodarigaasaa dhulka u yaalo.
Iyadoo ku qabo.
Ninkan xagee ku bartay marka hore? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhaas waa degxiyey.
Facebook waa iska barana. Facebook waa iska barana adeer. Tiyo.
Ya.
Facebook waa iska barana.
Hay, muxuu qabtaa asaga?
Walaa inta markuu joogo wuxuu ka shaqeynaa Uber drive uu ka shaqeynaa. Hadda Soomaaliya aadamo oo ilmihiisa u qaaday. Soomaaliya ilmihii la tagay.
Haye.
Marka waa ka Soomaaliya aaday marka
Meeqa cunuguu ku hayaa? Meeqa cunuga u dhashay?
gabar iyo wiil, gabar iyo wiil uu ii hayaa.
Gabadha maxaa la dhahaa?
Sumayaa la dhahaa iyo Salmaan.
Dumeeye Salmaan. Meeqa jir waaye? Yaa weyn, gabadha wiilka?
Gabadhaa weyn 6 jir iyo 4 jir iyo 4 sano iyo waxay ka u jiraa wiilka 3 bilood. Hadii 4 sano iyo bar iska dheh.
Gabadhana meeqo?
Waa 6 sano u go'day. Hadda 6 sano u go'day.
Horta Facebooka meel fiican waa taa, nimanka inaga waa iska guursadaa, laakiin TikTok wax iska guursada weligay ma arag. TikToka meel habaaran waay.
Facebook waa iska barana, Facebook waa iska barana.
Facebooka gabdho badan aqaan laga guursaday, weli badan ka guursaday. Halkaasaa rood meeshaa meel iska guursada, meeshaan waa la kala shakiyey. Halkaa meel balaayo wey. Maxkamaddan waa raraynaa, maxkamaddan caawa kadib waa bururaynaa. Maxkamaddan dadkii wallahi ka maarmaan, laakiin maxkamaddan lagama baashaari karo. Maxkamadda waa ku waalan. Maxkamaddan maxkamadda caadi maaha. Bal inaan caawa la kulmo nin ilmihi agtiisa xalaasha ahayd ilmaha u dhashay dhahaya iska soo rid ilmihii, oo weliba nin sheeqaalo culummada Ilaahay ah.
Wallahi anuu xataa isbitaalka ku jiro inta ilmaha liiga qaadin xitaa haddaa hadalkayga maqli laheed oo dhan saacadan horumaraa gaari laheed oo canugaa iska soo xaaqi laheed, jiradan dhan kuma qabateen. Maxaa canug iskaaga soo xaaqaysa? Lacagta anaa bixin lahay. War canugayga iskama soo xaaqaayayaa dhe, wax walba ii noqotay Ilaahay badbaadinayo.
Naf aad goyso waa naf aad goyso, dacwo iska xagto waa naf aad goyso wey.
Aabbahayaaba dhahaba ha soo xaaqinu dhedhal, wuxuu Ilaahay u qoray saaqadiisa Allah haaya.
Aabbaha xaguu joogaa?
Kismaayo u degan yahay, reer Kismaayo waa.
Ma dan yaraa aabbaha?
Way waa qof iska weyn, saas uma weyna, laakiin xoogaa naa u qabaa sida laba xaas u qabaa.
Okay. Hadda 8 bilood soo maa?
8 bilooda ah walaa Abditaahiro, waxaa ku umulbaxo ma haysti, dharka canug waxa ku gadanaya Ma haysti meherkeyga xitaa wuu ku darsaday, meherkeyga xitaa walaahi inuu isiinin. Intaas wuxuu leeyahay way tuugsataa, meelahay ee kortaa, naagta waa naag saan, waa inta ka dhacda. Waxaad wax walba uu igu tilmaamo ani aan rabinoo qalbideeda jibina ugu tilmaamo. Way tuugsataa heer xitaa uu dhahay asoo waxba shilmi siinin oo wax ii tareen oo afkiisa iyo adigiisa ka amaan helayn. Markii ani Soomaaliyan waxaan ka codsan lahaa inay caawiso, garabka siiso. Qof xaamila, qof xanuunsana, qof maanta ku tirsana ma laha.
Waayahay, asxaabta commentigii soo qoraysa Omara ku yeeraayo gabar maskiina oo Omar
Lapsileikki.
baarteeda ka waraysanaya, damiirkiinu ha shaqeeyo. Gabadhaas attentionka siiya. Omar iyo aniga waa sheekaysan karnaa anytime. Arrinta gabadhan maskaxdiina geliya Soomaaliya, damiirkiinu ha shaqeeyo. Ani waxaan ka yaabaa qaarkiin madawada dhacday cabtaan mawaalintii sakraamin maa tihiin.